Soo dunida ka joogtaan, tan iyo intii dagaalku uu bilowday 7-dii bishii Oktoobar 2023-ka, waxaa sii badanaya ciidamada Israa'iiliyiinta oo ka dagaalamaya marinka Gaza, kuwaas oo dhimashadooda iyo dhaawacooda uu sii badanayo. Maxaa u sababa Israa'iil oo haysata teknolojiyadii ugu dambeysay, ciidamada adduunka ugu tababarka wanaagsan? Waa sida dadka ka faallooda arrimaha militariga ee hadalka u dhigeen. Waa maxay sababtu? Su-aal weyn oo u baahan in la isweydiiyo oo miiska saaran weeye. Idinka laftigiina daawanaya, ra'yigiina inaad ka dhiibataan ayaanu jecelnahay oo qoraalka aad nagula wadaagtaan. Waxaynu kale oonu eegi doonaa Daanta Galbeed ee la haysto ayaa intii Gaza lagu sii jeeday waxaa ka socda tacadiyado iyo barakicin iyo weliba dhiigga shacabka reer Falastiin oo qubanaya oo ay geysanayaan kuwa markaa ayagu xag jirka oo aaminsan qof aan ayaga ahaynba inuusan gaarkaba kasoo dhowaanin. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiisala ayaanu barnaamijkeena toddobaadkan ku eegeynaa, haddii la yidhaahdo, iyo caalamka Islaamka. Ustaad Maxamed Xasan Dable oo takhasuskiisu uu yahay siyaasadda caalamka, haddii ilaah yidhaahdo, ayaa nala falanqeynaya. Aan soo dhoweeyey, muddo badana barnaamijyaalkaa nala falanqeynaya, idinkuna soo dhawaada. Ustaad, waa ku soo dhaweynaya.
Cabdixafid, waan dhowahay, adiga iyo bahda BSTV iyo daawadayaasha qiimaha badan ee ku taxan barnaamijkan aad iyo aad baan u salaamaya.
Waan ku mahad celinaynaa. Marka hore haddii aynu ku bilowno, intaana labada qodobaan soo xusnay aanan u gudbinin, dagaalka Netanyahu iyo u dhexeeya madaxweynaha dalka Turkigu waxaa muuqata inuu sii xargagoosanayo. Waxaa ugu hadalha inta badan marka dagaalka laga soo noqdo gudaha Gaza ka socdana waa hadalka dagaalka labadan mas-uul u dhexeeya. Maxaynu kala soconnaa oo uu daaran yahay?
Cabdixafiid, Erdogan si bareer ah ayuu u cambaareeyey reer galbeedka iyo khaasatan hogaamiyahooda Maraykanka in ay ku taageerayaan Israel in ay geysanayso xasuuq lamida kii uu Hitler geystay oo kale. Wuxuu ku tilmaamay Netanyahu in uu la mid yahay Hitler, waxna uusan ka duwaneyn. Waxaa kaloo uu sheegay in uu u fidiyey, maxay aheeday, soona dhoweynayo dadka wariyaasha xorta ah ee ka faalloonayo, maxay aheeday, dagaalkan iyo qaabka u dhacaya ee caburin dareemaya in lagu caburinayo dhanka galbeedka khaasatan ayuu u dan lahaa in ay u furan tahay in ay ku soo dhowaadaan Turkiga oo ay magangelye iyo xorriyad buuxdo ku helayaan halkaas oo ay siday doonaan ra'yigooda ay u cabiri karaan. Runtii way jirtaa arrinka galbeedku dagaalkan si qaawan Israel ayay u garab istaageen, xuquuqdii aadamaha iyo wixii ay u doodi jireen waxaasoo dhan iyo dembiyada ka dhanka ah dagaalka ay Israel ku kacday way, maxay aheeday, qireen, wayna ogolaadeen, raalli bayna ka noqdeen arrinkaasoo runtii Qaramada Midoobey ay si bareer ah ugu inkirtay uguna dhaleecaysay. Maanta ugu dambeysay mas-uul ka tirsan Qaramada Midoobey uu ku tilmaamay Israel in ay musaafurinayso kana saarayso Falastiiniyiin shacaba ee Gaza oo ay u barakicinayso dhanka iyo Masar, inkastoo Israa'iil arrinkaa diiday. Haddaba waxa weeye waa arrimaha diblomaasiyadda weeye waxa uu ciyaarayo in uu u tusiyo galbeedka oo weligood sheegan jiray in ay yihiin mataqaanaa tusaalaha xuquuqul insaanka iyo xorriyatul qowlka, in ay iyagu mabaadi'da ay sheegan jireen abad ay runtii ku kufriyeen oo dhinac ka mareen. Haddana uu isagu leeyahay arrinkaasu taageerayaa oo uu macnaha casumaad u fidinayo in ay dadka akademiga iyo weriyayaasha sida xorta ah ra'yigooda u cabiraya, laakiin loo dhibaataynayo, inay iskaga soo baxaan dalalka ay yimaadaan, muxuu ahaayey, Turkiga.
Hagaag, haddii aynu eegno ereyga Dayib Rajab Tayyip Erdogan oo adeegsaday oo ah Netanyahu inuu la mid yahay Hitler, inuu la mid yahay ficilada uu geysanayo, dadka Israa'iiliyiinta arrintan waxay u arkaan, sida madaxweynaha Israa'iil oo kale qoraal uu soo geliyey Twitterka, gaf iyo meel ka dhac dadka reer Israa'iil oo uu kula kacay Netanyahu Erdogan uu kula kacay ayuu u arkaa. Waa maxay gafkaas uu hoga tusaaleynaya isleedahay oo uu leeyahay gaf baa kulligeena lagula kacay, maadaama ninkan uu ka hadlayey Netanyahu uu iska hadlayn Israa'iiliyiinta oo dhan?
Horta Cabdi Xaafid, madaxweynaha Israel dee fikirkiisa waa u xor oo maxay aheeday in uu difaaco, maxay aheeday, maslaxadooda iyo xuquuqdooda iyo jiritaankooda iyo wax laga filayo. Hase yeeshee arrinkaas sax kama dhigayso in uu qaldan yahay macnaha Erdogan fikirka uu ka qabo, sababtoo ah waa arrin iska cado barayr ah. Bal waxaa qaba fikirkaas dad badan oo Yuhuud ah oo Yurub ku nool. Waxay u arkaan in Yurub ay ku soo socoto in iyagu naftooda xasuuq looga geysan karo, oo macnaha Yurub ay ku fidayso Islaam naceeb iyo maxay ahayd Yuhuud naceebba. Inta badanna ay un tahay xaalad sugayso, macnaha maadaama dadka macnaha ama siyaasadda dhanka midigta ah ee xagjirka ah ay Yurub hadda kusii xoogoobayso. Israa'iiliyiintu naftoodu Yurub hadda way ka qaxayaan si tartiib tartiib ah, sababtaa waxa ka dhici karo Yurub mar labaad way arkaan, wayna dareensan yihiin. Laakiin marka ay noqoto dee cadowga ishayaan ee Falastiiniyiinta ah, ma aqbalayo in uu yidhaahdo yacni wixii naloo geystay baan samaynaynaa, ma aqbalayo. Laakiin dee adduunka way u caddahay, galbeedka iyo waxaan galbeed ahayn waa lagu kala safan yahay arrinkan. Intaanan galbeedka ahayn waxay u arkaan xasuuqii ka dhacay, maxay ahday, Yurub ee loogu geystay, muxuu ahay, Yuhuudda oo kale in Falastiiniyiinta ay Yuhuudda kula kacayso. Marka waxaa weeye dee dunida way ku kala qaybsan tahay. Reer galbeedku ma ogola in heer xasuuq lagu tilmaamo, laakiin waxaanan galbeedka ahayn, ama ha madoobaadaan ama ha caddaadaan ama Muslim ha ahaadaan ama waxaan yaynan Islaam ahaanin, gebi ahaan waxay isku wada raacsan yihiin waxa meesha ka dhacayo in ay tahay, muxuu ahaayey, xasuuq inuu yahay ayay isku wada raacsan yihiin. Marka dee madaxweynaha Israel waa laga filanaya inuu markaa difaacdo isagu mowqifkiisa inuu marnaba oran maayo dee waxaan ku Falastiiniyiinta waa xasuuq, marnaba ma oranayo. Laakiin way jiraan dad Israa'iiliyiina oo arko in waxa lagu samaynayo Falastiiniyiinta uu yahay wixii ayaga lagu sameeyey oo kale waagii Hitler.
Waaya, haddii aynu eegno dhinaca kale ka eegno dadka, waxaa tiri ma ogola dadka qaarkood in la yidhahdo waxa meesha ka socda waa xasuuq. Madaxweynaha Maraykanku off the record maruu hadlayey waxa uu sheegay in Israa'iil ay markaas iyadoon u kala aaba yeelinin ay shacabka reer Falastiin ay laynayso, indiscriminately bombing wuxuu ku tilmaamay, taas oo macnaheedu tahay under the international law marka la eego ama dagaalka, sharciyada dagaalka, war crime ay tahay. Haddii asagii saas uu leeyahay, inkastoo haatan uu ka gaabsaday inuu sidaa adag u hadlo, taasna aan loogu talagelin in la duubo, sidee loo oranayaa meeshan waxa ka socdaa ma ahan xasuuq? Asagu sama leeyahay xasuuq waa ka socda markuu leeyahay waa indiscriminate killing?
May, sidaa kama wado. Cadaadin kolley uu ku cadaadinayo Netanyahu, maadaama dee waad nafashilinaysaayoo dunidii oo dhan baa mataqaanaa arkaysaa waxaan si bareer ah waxa la samaynayo, yuu u yar durxulayaa mooyaane, kama dhigno madaxweynaha Maraykanka marnaba kuma dhici karo inuu ku tilmaamo xasuuq. Maxaa yeelay macnaa Qaramada Midoobey way ku tilmaantay xasuuq, mas'uuliyiin u hadlay way ku tilmaameen inuu yahay waxaan dembiye ka dhan ah bini'aadanimada Israel ay gelayso, way ku tilmaameen in mataqaanaa waxyaabaha Israel ay samaynayso ay ku xadgudbayaan qawaaniinta dagaalka u taal oo ayna meelna ka soo gelin. Laakiin dee Qaramada Midoobey ma aha dowlad, ma aha, waa urur dowladeed weeye. Dee inta badanna maalgelin iyo saameyn ahaanba Maraykan ku tiirsan tahay. Oo dharkii muxuu ahay dhacay 1945-tii, markii Maraykanka uu guuleystay dagaalkii labaad ee dunida, ayay ku samaysmatay Qaramada Midoobey. Xarunteedana waa New York, waa la ogyahay. Marka waa ilkala-aan weeye, ciidan u gaara ayadoo ay wax ku fulinayso ma ay laha, dhaqaalo u gaaro ayadoo ay wax ku fulinayso ma ay laha. De maxay ahaday, objective gaara oo iyadoo ay wax ku fulin karto ma laha. Waa in dowladahaasi arrin ay mataqaanaa ay ku midaysan yihiin ay ku duusho, ay ku dhaqan gasho. Marka macno weyn ma samaynayso Qaramada Midoobey, laakiin arrinka dee waa lagu kala qaybsan yahay aragti ahaan labada duni.
Waay, aad iyo aad aa mahadsan tahay 100%. Haddii aynu u gudubno su-aasha kale aan jeclayna wax kaa weydiiyo, Israa'iil waxaynu arkaynay, maqlaynay, caalamka lagu baahinayay In ay markaas ciidamadeeda si aad u weyn ay u tababaran yihiin, technolojiyadii ugu dambeysay ay haystaan. Haddana waxaa muuqata tirada dhimashada iyo dhaawaca ciidamada Israa'iil inay kordhayaan. Culays intee leeg ayay gudaha kaga haysaa Netanyahu iyo tiimkiisa xagjirka ah? Waa maxayse sababta arrintan keenaysa?
Cabdi Xaafid, sababta arrintan keenayso markaan ku bilaabo waxaa weeye Xamaas oo la filayey in duqaymadii Israa'iil bariga iyo badda iyo cirkaba ay kaga haysay Gaza intuu dagaalka bilowday oo dhan lagu jilciyo, maxay aheeday, dagaalyahanka Xamaas ayaa hadda calaamad su'aal saaran, oo runtii jornaalada Israa'iil kuwooda ugu afdheer ay hadda ka hadlayaan oy leeyihiin maanta lama filayn in mataqaanaa Xamaas burburka hoostiisa ay weli ku leedahay, muxuu ahaaye, kanaalo iyo dhulka hoostiisa ay godad ku leedahay. Runtii taangiyada halkaasi cagta dagaalka hadda ku hayo ee Gaza doonaya ilaa iyo hadda afeefka magaalada Gaza dhab ahaan qireen militarigii inay joogaan, yani albaabada Ghazaan joognaa bay leeyihin. Marka waxaa la rabay in mar hore ay Ghazaba ka takhalusaan oy koonfurta, waqooyiga intay ka gudbaan, koonfurta usii gudbaan. Hadda laakiin militarigii Israel wuxuu qiray in ay albaabka weli taagan yihiin. Waxay sheegeen iska caabin aad u ba'an in ay heleen, ay wajaheen, waxayna u yeerteen dhowr jeer in xagga cirka laga taakuleeyo oo maxay ahayd dagaalyahanka Xamaas la duqeeyo. Waxayna sheegeen in la duqeeyey, la baabi'iyeyna. Hase yeeshee maalintii Talaadada ahayd ee aan soo dhaafnay khasaare aad u ba'an inuu Israel gaaray ayaa la xaqiijinayaa, khaasatan weliba jornaalka ama jariiradda Guardian ee UK ka soo baxda ay qiraysaa, iyadoo kasoo xiganayso ila military, in ilaa iyo la sameeyo macnaha ciidamada Israel ah halkaa ay ku dhinteen. Maxay ahday, dagaalyahanada ay ka soo baxayaan godadka iyagoo oo mataqaanaa ku ridayo lidka taangiyada iyo daroonay sheegeen. Muxuu ahay, ciidamada waxay sheegeen in daroonna ay adeegsanayaan Xamaas. Marka arrinkaas waxa weeye waa arrin sugan, iska caabin aad u adag bay la kulmeen, waxayna doonayaan in ay usii socdaan xagga iyo dhanka koonfurta inay usii gudbaan, laakiin dagaal culus ayaa halka kala socda. Waxaa ay jornaalada sheegayaan Israel gudaheeda ka doodayo, miyuu iyo intee buu noqon doonaa dagaalkan, ma dhammaan doonaa, ma sii dheeraan doonaa? Waxayna isku raaceen qaarkood in dagaalkan uu sii dheeraan doono, ay weli sii socon doonto, bartilmaameedsan la bartilmaameedsan doono madaxda dhaqdhaqaaqa hogaaminaysa ee Xamaas, iyo in mataqaanaa ay howlgallo socon doonaan oo aynan bila xataa ma yani sanadaha soo socdo uusan dagaalkan mid soo gebagaboobayo uusan ahayn. Laakiin intaa ma ay sii dulqaadan kartaa waaye Israel intaas madax furashada la haysto miyay kasii macnaha adkaysan karaan in ay weli yani Xamaas ay gacanta kusii hayaan? Arrinkaasi ayaamaha soo socda ayaa kala sheegi doonaa, laakiin waxay keeni doontaa kacdo xagga gudaha kaga yimaado, maxay ahayd, xukuumadda hadda Israel.
Hagaag, haddii aynu qodobkaas halkaas ogaga tagno, aanu aadno Daanta Galbeed ee la haysto, waxaa ka socda tacdiyado aan inaba caadi ahayn, dilal qorshaysan, weeraro, xataa dhirtii olifka ama geedka saytuunka ahaa ee Falastiiniyiinta nolol maalmeedkooda uu ku xirnaa la birliqaysanayo, horaan usoo daynay, dadka guryahoodii laga barakicinayo. Xaggan ayaa loo sii jeedaa, xag jirkiina waxay heleen ayaa leeyahay fursad ay markaa tacadiyado ku geystaan. Maxaynu kala soconaa arrimaha?
Arrinkan arrin jiro weeye. Meelaha mustawdinaadka la yirahda ama sida sharci darrada ay shucuubta ama muwaadiniinta Israa'iiliyiinta ay degan yihiin ee ka tirsan Daanta Galbeed ee cariga Falastiin, waxaa aad u kordhay dacatiyada laga geysanayo, weerarada laga geysanayo, gumaadka laga geysanayo. Aad iyo aad bay u kordheen intii lagu sii jeeday Gaza. Xaggaana mataqaanaa dadkii shacabka ahaa oo hubaysan ayaa Falastiiniyiintii shacabka ahaa ee gumaadaysa oo maxay ahaday laynaysa oo dhibaatooyin u geysanaysa. Marka Arrinkaa marka waxaa weeye waa arrin jiro weeye oo halkaa ka soconaya.
Hagaag, maxay waxaanu la soconaa in Biden uu dhowr jeer ku celceliyey arrintaa wax laga qabtay. Dowladda Ingiriisku aad bay uga hadashay, iyada laftigeedu ay leedahay waxa ka socda halkaa looma dulqaadan karo. Ma laga yaabaa pressure dabadda uga yimid in arrintaa wax loogaga qabto oo markaas la yareeyo ugu yaraan ama lasoo afjaro tacdiyadaha ay geysanayaan xagjirku?
Cabdi Xaafid, inta badan hadallada ay ku hadlayaan madaxda galbeedka waxaa lagu xukumayaa ficilka ay raacinayaan. Marka hadal iska qaawan oo macno aan lahayn oo arrin diblomaasiyaed looga dan leeyahay buu hadalkaa iska noqonayaa. Laakiin waxaa dhab ah tan a mataqaanaa xasuuqa ay diidan yihiin in xabajoojin la sameeyo ee Israa'iil ay ku taageerayaan in ay mataqaanaa Xamaas baabi'iso. Laakiin dee Xamaas looma dan laha ee waxa la laynayo waa ciqaab wadareed weeye oo ah in aan loo kala aabayeelin dadka shicibka iyo dagaalyahanada Xamaas oo ay adduunka dhan ay si qaawan u arkayaan, bari iyo bad iyo dhulba iyo cirba ee laga duqaynayo 24-ka saac, maxay aheeday, laguna fiirsanayo gumaadkaas iyo xasuuqaas. Marka dee wixii kale ay si qarsoodi ah inta miidiyaha iyo kamerooyinka ay ka maqan yihiin ay u samaynayaanna dee sheegidba ma laha. Hadday tii kamerada ay haysayba ay raalli ka noqdeen oo ay ficil keeni waayeen, marka taa kamerada gadaasheeda ka dhacayso dee iska weydiinba ma laha, iswaraysina ma laha. Hadalka ay ka dhahayaan waa mid diblomaasiyad loola dan leeyahay ee ma aha mid mataqaanaaye xal iyo wax uqaba dadkaasi ay ka dhalanayso.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.